Somaliland iyo Soomaaliya Ilaahay baa wada abuuray, haddana way kala nasiib badan yihiin. Somaliland warbixin ku tacalluqda ayaa loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka oo laleeyahay Somaliland waa saaxiib la isku hadlayn karo, meel istaraatiijika ku yaala, dekadda iyo weliba sida oo kale airportka magaalada Berberana aynu ka faa'iidaysano. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay dhinacyadu waa inay nabadda ilaaliyaan, waa inaad doorashadan aad ku heshiisaan, hawshan aad waddan waa inaad joojisaan, waa in aad nabasha kusoo dabaashaan, madaxweynuhu waa in wadahadalka ogolaado. Waxyaaba noocaasa laga hadlaya oo uu safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliya lagaga hadlaya. Haddaba eeg, labadanna Ilaahay baa wada abuuray. Labada shacbi qaarna waa kuwo guul u socda, qaarna waa kuwo la moodo inay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii dhacayaan god aad iyo aad u madow, ambaba dee barmuudadii caadiya ayay kusii dhacayaan. Siyaasaddu waxa weeyaan aragtida arrimaha dibadda waxay ku shaqaysaa aragtida arrimaha guduhu siduu yahay. Gudaha hadduu daloolo, dabadeeduna way dalooshamaysaa. Dee odagaalkii sida kamasar uu lahaa waxaa halkan taagan, raalli haw, xumaanna hay qaadanin, laakiin dadkaygan waxu sheegaya eeg hadda. Marka horta dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, adduunkii halkaasoo kala maraya, ragna in la yidhaahdo nabadda kusoo dabaala, israali geliya, wada hadla, doorasho ogolow. Qaar kalena waxaa laleeyahay war waa saaxiib la isku hadlayn kara, raggan aynu la shaqaysano, raggan waxay haystaan dekadiya airport aanay naba caadi ahayne, raggan hawshooda aynu galno. Somaliland iyo Soomaaliya Ilaahay baa wada abuuray, haddana way kala nasiib badan yihiin. Somaliland warbixin ku tacalluqda ayaa loo gudbiyey Koongareeska dalka Maraykanka oo laleeyahay Somaliland waa saaxiib la isku hadlayn karo, meel istaraatiijika ku yaala, dekadda iyo weliba sida oo kale airportka magaalada Berberana aynu ka faa'iidaysano. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay dhinacyadu waa inay nabadda ilaaliyaan, waa inaad doorashadan aad ku heshiisaan, hawshan aad waddan waa inaad joojisaan, waa in aad nabasha kusoo dabaashaan, madaxweynuhu waa in wadahadalka ogolaado. Waxyaaba noocaasa laga hadlaya oo uu safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliya lagaga hadlaya. Haddaba eeg, labadanna Ilaahay baa wada abuuray. Labada shacbi qaarna waa kuwo guul u socda, qaarna waa kuwo la moodo inay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii dhacayaan god aad iyo aad u madow, ambaba dee barmuudadii caadiya ayay kusii.